Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig ka jaray dhismaha cusub ee xarunta dhexe ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah dadaalada dowladda ay ku horumarinayso adeegyada dhalinyarada iyo kobcinta ciyaaraha dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dhismaha casriga ah ee Wasaaradda Dhalinyarada uu ka qiimo badan yahay dhismayaal badan oo dowladda loogu tabarucay, halka kan lagu dhisay dhaqaale, aqoon iyo maskax da'da Soomaaliyeed. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in astaan ay u tahay mudnaanta ay dowladda siinaysa awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo lafdhabar u ah horumarka, nabadda iyo mustaqbalka dalka. Xasan Sheekh oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda xarig jarka ayaa sidoo kale si qoto dheer ah uga hadlay guulaha ay dowladda ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, hirgelinta doorashooyinka tooska ah, dhamaystirka dastuurka iyo xoojinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iyada oo laga duulayo ballamihii shacabka Soomaaliyeed laga qaaday, mudnaan gaar ah la siiyey dhamaystirka dastuurka dalka, isla markaana ajendayaasha dowladda federaalka ay ku saleysnaan doonaan dastuurka la ansixiyey, iyada oo xilhaynta hay'adaha dowladda, kala dambeynta awoodaha iyo habraacyada dowladeedba laga tixraacayo dastuurka si loo xaqiijiyo dowladnimada ku dhisan sharci, isla xisaabtan iyo matalaad dadweyne.